Laba qodob ayaan rabaa barnaamijkayga inaan oga hadlo. Waxaan caawa soo ogaaday oo weliba aan ka helay sirdoonka dhinaca Itoobiya xog aan caadi ahayn oo la idinka qariyey, xogtaas oo xiriirinayso Jubbaland iyo maamulka Waqooyi Bari iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Itoobiya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka aan ku hormarayo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadallada maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyuu la hadla. Firdhiye wuxuu u sheegay in uu rabo si uu Laascaanood u tago in la sii daayo maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Wuxuu yidhi: "Cimri baan ku jiraa, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, da ii dhiman iyo cimri ii dhiman iyo derajo ii dhiman midna ma jirto. Waxaan rabaa," buu yidhi, "wiilasha Soomaaliyeed ee ku xidhan magaalada Laascaanood xabsigeeda ku jira in la sii daayo si aan u imaado. Calashaan ma imaan karo meel muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin oo afduub loogu haysto." Halkaasuu yidhi. Firdhiye wuxuu yidhi: "Isimadii baan la soo tashanayaa, dadkii baan la soo tashanayaa, barnaamijkan ma samayn karo. Inay ayagu igu raacaan mooye, aniga waa igu adkaanaysaa." Wuxuu yidhi: "Adaanu madaxweyne kaa dhigno, dadka adaa mas-uul ka ah, shirarkii baanu kaa qaybgelin, Puntland ood og tahay baanu kaa qaban, Somaliland baynu kaa qaban, abaal baynu kuu galnay, amarkayaga qaado oo soo daa maxaabiista Laascaanood ku xidhan intaana tegin." Adigu wadahadalladaas odagu dib baan isugu noqonayaa buu yidhi, oo talan ku maqana. Talada uu ku maqan yahay Firdhiyana waxaa weeye shacuurta dadka ayuu eegayaa, inuu dadka inuu soo dayn karo oo alla ilaah hadduu soo daayo dadku maxay odhan karaan, maxaa dhici kara haddii aanu sii dayno, waxyaabahaas la tashiyuu wada. Laakiin wuxuu rabaa inuu qorshahaas ku dhiirado. Anigu marka qorshahaasaan ka digayaa, xogna waan idiin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Weliba waxaan idinka codsanayaa xogtan inaad fogeysaan oo si gaar ah aad qol walba u gelisaan. Xogtan waxay tahay, waa dhoweyto safarkii uu madaxweynuhu ku tegayey Itoobiya ayaan ka helay xog, weliba xog sirdoon oon caadi ahayn ayaan helay. Xogtaa waxay sheegaysaa in wadahadalladii ka furmay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Soomaaliya waa kii Addis Ababa tegey, madaxweynaha Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa isagii u tegey. Xasan wuxuu Itoobiya u tegey in Itoobiya ay wax kala qabato arrinta Jubbaland oo loo fududeeyo qabashada gobolka Gedo, Jubbalandna lala dumiyo, maamulkaa la dhisayana lala dhiso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya marka wuxuu ka codsaday Xasan in uu wax kala qabto arrinta Jubbaland. Sidoo kale wuxuu yidhi, balday hadalkaa dhegayso, si fiican u dhuur. Wuxuu yidhi meeshaan Jubbaland la yidhaahdo, balday munaafiqnimadiisa, meeshaan Jubbaland la yidhaahdo yidhi, magaalada Kismaayo nimankii kilalka ka yimid oo ONLF-ta ahaa ayaa hub ku aruursaday. Waa jamhad, halis bay idinku yihiin adinka amnigiin, annagana halis bay nagu yihiin. Ugaadeenkii aaggaan deganaa kulli waa tageen Kismaayo, aaggeeday tageen, hubbay tabcadeen, waa diyaargaroobeen, waa ONLF. Sannadaha soo socda haddii ONLF-ta Kismaayo joogta aan la soo afjarinna, qaranka Itoobiya halis bay ku tahay. Marka wuxuu iska dhigayaa Xasan nin Itoobiya u baqanayo, oo wuxuu leeyahay nimankii Jubbaland, wuxuu leeyahay ONLF waa niman jamhad ah, waa niman raba inay jamhada ka sameeyaan xaduudku hadhow soo galaan, labada dowladoodba halis bay ku tahay, labada dowladoodba halis bay ku tahay. Dabtaasuu leeyahay. Abi waa soo booday oo wuxuu yidhi: "Niyow, annagaa kaa naqaan Jubbaland iyo deegaanka." Waxa uu leeyahay annagaa kaa naqaan, waa madaxweynihii waddanka Soomaaliya, annagaa kaa naqaan buu ku leeyahay wax ka socda, waana ognahay, taaka taakaan oo la soconnaa, xog wal wax naga qarsoon male, yaa dun caaradeed wax la eg nagama qarsoonuu yidhi. Laakiin hal midaanu kaa codsanaynaa buu yidhi, annagana inaad wax nagala qabiti aan rabnaa oo taas aad ku bedelanaysaa. Halkaa mida maxay tahay? Waxaan rabnaa buu yidhi, niyahow, maamulkan Waqooyi Bari inaad gacantayda soo gelisid oo Somaliland iyo Waqooyi Bari ay dib u midoobaan kow, In maxaabiista Laascaanood ku xiran in la sii daayo oo aad soo daysid, intaasaan kaa rabnaa buu yidhi. Intaa haddaad noo samaysid, buu yidhi, annagana Jubbaland baa wax kaaga qabanaynaa. Haddaa intaa samayn weydid, hadda annaguna waxba kulama fududaynayn. Maxaa marka hadda socda? Xasan waa isagii soo tegey, waa isagii wafdiga u dirsaday meeshaan la yidhaahdo Doolow, oo taliyihii ciidanka la diray oo la yidhi Etoobiya wax ka qabo. Etoobiya waxay tidhi, "Xasano, kuma aamini karno, munaafiq baa tahay, kuma aamini karno. Adigu taada noo horumari oo adigu Waqooyi Bari wax ka qabo." Oo Somaliland waxaa jira ceelal shidaal oo Laascaanood aaggeeda iyo ku yaalla oo dowladdan Etoobiya ay rabto. Xeebtan Laasqorayna Etoobiya waa isku rabtaa, qorshay wadataa iyadu. Qoladan Somalilandna heshiis bay la tahay. Marka waxay tiri maxaabiistii iyo wixii joogay inaad soo sidaysid oo waxaa lagaa rabaa barnaamijkaas adigu aad hor qabatid. Xasan marka dhaqdhaqaaqii reer Waqooyi Bari dulbo waa bilaabay, isagoo uga faa'iidaysanayo taageerada ay u hayaan iyo waxyaabaha yaryarkaa oo ay dowladda xaq ugu lahaayeen oo ay ka heleen, isagoo ka faa'iidaysanayo. Muxuu sameeyey? Inuu yidhaahdo caleemasaarka si aan u imaado waa in la sii daayaa maxaabiista oo la igu sharfaa aniga, oo 500 oo reer Laascaanood aha la dilay, ma dhiiggoodii baa lagugu sharfayaa? Adugu maxaad se u qabata? Shalay markay dagaalka ku jireen oo madaafiicdu ku hoobanayseen, waxaad lahayd Somaliland xal deg dega deegaanadooda ha ka gaadh. Maxaad marka qabata? Abaalka jinni oo aad gashay oo maanta intaasoo maxaabiisa oo dembiilayaal ah oo 400 gaarayo oo dadlaayey oo magaalo burburiyey oo aan ayagoo jid ku jira iyo ayagoo masaafuro aan la qaban ee dagaalka lagu qabtay, markaad tirahdee la sii daayo oo ha la igu sharfo inaan Laascaanood tago, walaalow, Kismaayaa tagtay oo baraka ay kaa heshayba waa garanaysa. Hadda Jubbaland, bal reer Waqooyi Beriyo Xasan oo meel tegey haddii ay barako leedahay, Kismaayuu tegaye, muxuu Axmed ilaa wuu u yimide? Maadaama socdaalka madaxweynuhu uu barako leeyahay, Axmed Madoobe muxuu hadalkiisa u aqbali waayey? Ma Xasan oo meel tegey meel aanse waan idiin imid miyaa maanta manfac ka dhigan karnaa iyo manaafacaad? Dad badan baan barnaamijkan markaan ka hadlayay, waa qorshe xiriirsan oo wallaahi qorshe xiriirsan weeye. Waa oga, dhagartaan oga. Nimankan munaafaqad iyo qorshay meeshaan u macnaha u wataan oo u socdaan. Xasan marka hadda muxuu leeyahy? Wallaahi bilaahi tallaahi, cid iga dambayso aad weydiinaysid xogtaa male. Ilaa shala keligay baa sheegayay oo qorayey oo lahaa war Xasan sharuud buu hordhiga. Warkaan si hoosaa loo qarinayo, cid ogeyd male. Ilaa daraad baan sheegayay. Dad baa marka waxay u qabeen waxaan anigu keensaday weeye, waxaan anigu keensaday oo aliftay. War annagu waxbaanu soo xuuraanaa, war xogaanu raadinaa, war adinku meel baa iska joogtaana, annagu intaa waxbaanu raadinaa. Weligeen been maanu sheegin. Haddaan sheegnayna been run u eg waa laga yaabaa inaanu darsanno, xoogaa aan dhac ku siisanno, laakiin been mutaxan oo aan sal iyo daba lahayn weligay inta miidiya la soo istaagay ma sheegin. Waxa aanu sheegno waxbaa ka jira. Dhagarta iyo munaafaqadda nimankaasaan ogni. Haddii marka qadiyadda Waqooyi Bari cid abaal laga siisanhayo, Puntland iyo Siciidani baa abaal laga siisan lahaa. Puntland iyo Siciidani ayaa abaal laga siisan lahaa. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa marka reer Waqooyi Bari in indhihiinna aad kor u jeedisaan, in dhagaraha iyo waxa la maleegaya aad iska eegtaan. Waad ogtihiin maantay waxa dunidu ay idinku rabto oo dunidu ay idinku ixtiraamayso oo caddaynta iyo shahaadada idiin ah in la idin dulmiyey waa nimanka aad haysataan oo maxaabiista. Qarash baa idinka galay, gacantaad ku hayseen, intii dagaalka lagu qabtay idinkaa biilahayey, raashin bay cunayeen. Marka iska sii daa oo rag saraakiilaa jira maxkamad. Waagii hore ra-iisul wasaaruhu muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi igu sharfa laba diyaaradood oo hala igu sharfo, maxay ahayd, maxaabiista ah.
War markii wasiirku yimaado haddaanu xoogaa ku sharafno, oo madaxweynihii yimaadaba aanu 200 aanu 100 u saarno diyaarad, oo ra-iisul wasaarihii aanu u saarno xoogaa, ra-iisul wasaarihii hadduu dhaho maxaabiistaa laygu sharfo oon laba diyaaradood ku sharafno, madaxweynihiina dhaho ha laygu sharfo oon afar diyaaradood ku sharafno, maxaa haraya marka? Maxaa haraya? Isweydii. Maxaynu ilaashanayna? Ilmaaryaal, waxaan leeyahay waqooyi baryo, waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhereerka waa layska duwaa. Caleemasaar wax allaala wuxuu taraya maleh. Caleemasaar waa unsi iyo xalfad la qabsaday wey. Wax macnaa uu tarayo, cid ku cayishay iyo cid ku barakowday midna ma jirto. Axmed Madoobe weli caleemasaar ma qabsan, waana taagan yahay, halkaasu taagan yahay. Caleemasaar marka dadna nafta kama saaro, dadna nafta ma geliyo. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan baa sheegaysaa, Ilaahu Xamse iyo cid ka socota iyo saniidiin imaan. War maxaabiista aad haysataan ka soo qaybgalaba dhaha, ayagaba ku casuma caleemasaarka, ayagaad sadaqa ka helaysaa oo ajar ka helaysaa oo dowladdiinnu ku barakoobaysaa. Meeshaad Xasan iyo dowladdiisa u yeeranaysaan, labadoo 400 oo maxaabiista oo idiin xiran Dhulbahantow inta bannaanka usoo saadhaan, ayaga caleemasaarka u qabta oo dowladda ha u niikiyaan oo raashinka ha cunaan oo hilibka ha loo qalo oo ayaga ha dabaaldegaan. Sadaqaad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa. Waa nin xiran oo masaakiin, waa dadkii aad gacanta ku haysay. War waxaa wallaahi taas wax ka fiican ma leh, taas wax ka fiican ma leh. Intii anaa idiin imaanaya sii daaya la sii dayn lahaa, lagu sii dayn lahaa, waxaan idin oran lahaa gacan maran yuusan Xasan idinka laaban. Maxaabiista hadduu qaatay dib dambe uma arkaysaan, wallahi dib dambe u arki maysaan. War waa idin salaamaya jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.